Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran page. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, follow dheh, like, share, si aad noogu dhiirigeliso hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayn. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo maanta, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo aad muhiim u ah oo Alla ilahaan is leeyahay maanta qof caqli u saaxiib ah oo Soomaali ah inuu ka hadlo way mudan tahay. Number 1, odayaasha iyo waxgaradka maamul goboleedka Puntland oo Dani runta u sheegay, arrinka doorashada Soomaaliyana soo farageliyey, kadib markay xaqiiqsadeen inuu ninka ayaga maanta hogaamiyaha u ah xagga siyaasadda uusan diyaar u ahayn dalkan doorasho inay ka dhacdo, u adeegayo dalal shisheeye oo aan dalkan maslaxado gooni ah kale. Intaasi markay dhacdo, odayaasha waxay cod dheer ku yidhaahdeen, "Daniyow, enough is enough. Maanta waa maalintayadii. Dalkana noo xayirnaan mayo, dalkana adigu kuu xayirnaan mayo. Wax ka qaldan dowladdan uu hogaaminaya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirto. Nin rag ah oo tanaasulay oo tanaasulay oo tanaasulay markii saddexaad maray." Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Waraabadaale dirirtiisaa loo tagaa." Waxa kale oo aad ninkaa ka raadinaysid anu ma garanayna lagu yidhi. Kursiga nooga dag unbaad ka raadinaysaa. Wax kale, nin tartan rabo, nin doorasho dalka inay ka dhacda rabo matid. Annaguna mas'uuliyad baana saaran oo dowladnimada Soomaaliyeed saxiixyaasheedii baan nahay. Haddaad gar daran tahan inaan ku qabannan xaqu leenahay, haddii lagaa gardarayna ku qabanno. Waxaan xaqiiqsannay inaad adigu gar daran tahay oo gardiid aad. Tan iyo maalintii lagu doortay ee reer Puntland lagu doortay waa ku daawanaynay. Waxaynu lahayn ha ku faragelinayna siyaasadda, u madax banneeya. Waxaan ogaanay inaad haadaan nagu waddo. Waxaan xaqiiqsannay sharafkii iyo roolkii aan Soomaaliya ku lahayn inaad baabi'inayso. Sidoo kale waxaan xaqiiqsannay beesha annagu aan ka dhalannay in odayaasha u nahay ee beesha Daarood, inaan qabiil ka hadla ma rabin, ee beesha Daarood ah waxyaalo sii kala fogaynayo oo dhibaato u sii abuurayo inaad faraha kula jirto. Waxaan aqbali karnana ma ahan. Farmaajo waxaan ka rabnay doorasho. Dhulkuu dhigay, Dhuusamareeb baad kula dhigteen, waa idiin dhigay. One man one vote buu haystay, waad kula dhigteen, waa idin dhigay. Xamar baad iskugu timaadeen, waxaad soo qarateen baa haddana u keenteen, waa idiin dhigay. Waxa kaloo aad ka raadinaysa caawa kaa maqan maxay tahay? Waxay ku yidhaahdeen, annaga Gado reerahayagii baa deggan, dadkayagii baa deggan, dadkan odayaasha u ahayn baa deggan. Hadday wax qalada jiraan, adigu mas'uuliyadda kaa saaran inaad adigu heshiis iyo walaalnimo aad dhex dhigtay ahayde, inaad adigu dab iyo baasiin ku shubto xaq umaadan ahayn. Inaad xaq umaadan lahayn inaad baasiin iyo dab ku sii shubtaa lagu yidhi. Meeshaad nin ka qaadatana nin baad oga tagtay. Dhaqan soo jireen ahaynu nahay, waxaan daawan karna ma aha. Kala fogaanshaha beesha iyo dhaqanka aad wadinna ma daawan karno. Farmaajo waa hogaamiye Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed. Kursigan haddii dabac kaaga jiro, nin ragaa Alla kaa dhigay, si sharaf leh u damaaci oo madaxa derbiga ha la dhicin oo beenta iyo walahowga taa iska dhaafto. Hadba aad heritage u yeerato, hadba kuwo kale u yeerato, hadba aad tiraad ii ma soconayso. Dalku doorashuu gelayaayo, doorashada keen. Waagaa ku baryay Dani, wuxuuna garwaaqsaday inuu soo xulayo ergadii oo awalba u diyaarsaneed oo u qorneed ee miiska hoose ku jirta, inuu soo xulaya maalmaha soo socdo. Saasaana odayaasha maanta hawshoodii ku dhammaatay. Insha Allahu qarankan waa guulaysanaya, dalkuna doorashu aaday. Intaa markaan kaga gudbo, odayaashii waxgaradka ee mahadsan ee reer Puntland ee sharafta leh, ee salaadiinta leh, ee boqorrada leh, ee islaamada leh, ee garaadada leh, ee isimada leh, dhammaantiin annagu waxaan leenahay waajibkiinnii insaarnaa baad gudateen, shukra calaa waajib, shaqo fiican baadna qabateen baan leenahay iyaga. Markaa intaa odayaasha kaga gudbo, waxaan rabaa, waxaa dhacday taariikh ugub ah, ceeb ah, weligeed aan dhicin. Soomaalidu waxay tiraa, "Fuli xantiisa ma moogo." Odaygii inliidka ahaa oo aan isleeyahay ragga maanta waaweyn ee Puntland ama Aranjan ragga u waaweyn oo ay talada ka go'do Oo odayaasha ah ayuu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Faroole, oo inta shir qabtay isimadii Puntland oo fadhiya, weliba reer Nugaaleedkii, yidhi: "Ilaahow Xasan Sheekh Maxamuud wax sii, Ilaahow Xasan Sheekh Maxamuud wax sii, aynu wax ka helno. Ilaahayo, Ilaahow Xasan Sheekh Maxamuud wax sii, aanu wax ka helnay." Raggaynu annaga islahayn waa boqortooyadii, waa dadkii dalkan iliidka u ahaa, waa nimankii wax raadinayey. Saakay waxay maraysaa inay Xasan Sheekh Maxamuud ilaahow wax sii, ra'iisul wasaare wiilkayga ha ii siiyo ama wiilaan adeeru ha ii siiyo, sad bursina ha i siiyey maraysaa. Faroole awooddiisii baa Alla ka qariyey, awooddiisii baa Alla ka qariyey. Heestii maxay ahayd? Heestiina maxay ahayd? Daa'uusku waa shay ogow quruxna loo daa, isagana qab baa dilay, laakiin waxaa loogu dawgalay nabaraan dawan ahayn. Markuu boogta eego siduu u qurux badan yahay u booteynayo, markuu boogta u eego ayuu dhashumaa dhash isku leeyahay. Ninkaan islahayn maanta kursigu dadka ku qabsanaya, Soomaali buu hogaaminayaa, Soomaali buu wax u tarayaa, Soomaali buu wax u waxaynayaa, ayaa maanta wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud ilaahu wax sii, aan wax ka helnay." Halkaasay horta maraysaa. Gabadhi maxay tidhi? Raggii turuqyada adkaa tunkoodii libaaxa ahaa tallaabo xumaa beddelay. Waa taariikh ugub ah. Qof Puntland ah ama qof beesha asaga uu ka soo jeeday een carabka ka ilaalinayo oo wax raadiyo oo hanle waan arki jirnay. Qof qof wax u raadinayo oo beeshaasi maana arag. Waa taariikh ugub ah, waa taariikh ugub ah oo Soomaaliya ugub ku ah, ayagana ugub ku ah. Nin beeshaasi Puntland iliidka u ah, hoggaanka u ah ee Daarood oo wax raadinayo oo nin kursi ku qabsada waa la arki jiray, laakiin nin beeshaas oo dhahayo anigu waa baqayaa, waxba heli maayo, ilaahu ka wax sii aan wax ka hele, waa taariikh ugubho beesha ku dhacday, waana ilhaano. Waana markii qof xun oon caqliyad u saaxiib ahayn, oon garasho u saaxiib ahayn, oo dadka wuxuu isu yaha garanayn, oo qiyamkiisa garanayn, oo wuxuu cunay iyo wuxuu maran dadaabiyeeyo rabo bise, mar haddii hoggaankii loo dhiibo uu dadka hoggaan u noqdo, waxaasi wax ka xun baa imaanaya. Waxaan leeyahay aad baan ugu tacsiyeynayaa beesha Puntland hoggaanka u ah ee waxaa ku dhaceen. Maxaa asaga u diiday? Muxuu kaga mudan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu hadduu asaga sharaxayn wiilkiisa muu soo sharaxo? Doctoor buu dhalay, kuwa adeer u yahay, kuwo kale ilma adeer yihiin. Muxuu afka u goosanaya ummaddii, uu u bahdilayaa, uu u niyad jibinayaa, uu sharafka uga qaadaya? Gabaygii baa ka xirmay. Waa gabaygii baa ka xirmay. Taariikh ugub ah oo aan Soomaaliya ka dhicin bayna noqotay. Waxaan leenahay beesha, waxaan leenahay nabar xaqdarra Allah inkaga dhigo, nabar xaqdarra ah Allah inkaga dhigaan leenahay. Wixii inku dhacay wuxuu idiin soo jiida Faroole, nabar xaqdarra Allah inkaga dhiga. Annaga waa ka xunnahay haddaan nahay Difaac Qaran iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba, waayo ilaa iyo lixdameeyadii hoggaankii Soomaaliyeed ahaydeen, ra'iisul wasaarayaashii, madaxweynayaashii, wasaaradii, dadkii talada dalkan wax ka goynayey ee muhimka Soomaaliya u ahay ahaydeen. Laakiin maanta inaad maanta in hoggaamiyihiinnii 30 sano kadib uu yidhaahdo "Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud wax sii, aan wax ka helnay," waxaan leenahay waa ceeb iyo fadeexo. Taasi marka waxay ku tusaysaa in ninkan talada dalka hayo ee hoggaamiyaha ah, ee madaxweynaha ah, ee hoggaamiyaha ruuxiga ah, cid la tartami karta iyo cid u babac dhigi karta inaysan jirin, maadaama uu garwaaqsaday inuusan sumcad ahaan kula tartami karin, waxqabad ahaan kula tartami karin, Soomaalinimo kula tartami karin, daacadnimo kula tartami karin, una caddaatay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano soo socda Ilaahay idankii dib loo dooran doono, ayuu hankii reerka lahaa iyo sharafkii iyo qiyamkii halkaa la aaday. Xaashaa lilaahi baan leenahay, nabar xaqdarra leh ayaanu leenahay. Intaa waxaan kaga gudbayaa nimanka la yidhaahdo Faroole. Waxaan rabaa qodobkii saddexaad inaan ka hadlo beel sharaf leh, Soomaalida taariikh ku leh, taariikh ku suntan, halgankii dalkan u bareeray, saancadaalihii la dagaalamay, hoggaamiyayaal qiimo leh, taariikhda dalka Soomaaliyeed ku qoran, rag waaweyn, Hadday sugaanta Soomaaliya ahayd, hadday halgankii lala dagaalamayey sancadaalihii, dadkii ugu horreeyey iyo qabiilkii ugu horreeyey ee sancadaale ka diido, qabiilkii ugu horreeyey ee diyaarad Afrikaan ah iyo dalkii ugu horreeyey weliba jifadii diyaarad lagu duqeeyey, maanta in ay ku luqluqdaan kuwii gumaystaha laga kicinayay, kuwii aan halgan ku suntanayn, waxaan leenahay waa nasiib darro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabar waxay weydiisay, gabari beesha Daraawiish ah oo gob ah oo ka soo jeeda raggii mujaahidiinta halganka ku suntanaa Soomaaliya, Ismaaciil Mire iyo geesiyaashii ka soo jeeda ee Cagadhiig iyo raggii lahaa ka soo jeeda, ayaa waxay ku tiri: "Sool iyo Sanaag maxaad ka aaminsan tahay?" Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dhiiran waaye inuu yidhaahdo ninka ragga ah inaad ka aamustana waa meesheedii, in aad runta ka sheegtana waa meesheedii. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dhiiran waayey inuu yidhaahdo dadka Sool iyo Sanaag waa maamul goboleed dowladda federaalka Soomaaliya ka mida, xaqoodana ha la siiyo. Xasan waa ku dhiiran waayey Sool iyo Sanaag waxay ka tirsan tahay maamul goboleedka Puntland. Xasan waa ku dhiiran waayey inuu yidhaahdo Sool iyo Sanaag Somaliland bay ka tirsan tahay. Saddexdaas inuu mid yidhaahdo waa ku dhiiran waayey. Waxaan ogsoonnahay oo annagu taariikhdeeda haynaa in Allaha u naxariistay hoggaamiyihii Khaatumo Cali Khaliif Galayr, aqoon-yahankii Khaatumo, waxgaradkii Khaatumo, Xasan Sheekh Maxamuud, intay beesha caalamka warqado u qorteen African Union iyo IGAD iyo meel walba ka soo dhammaysteen, ninka cagta ka saaray ee diiday inay maamul samaystaan, inay dad maamul gooniya noqdaan, inay madaxweyne samaystaan, ayagoo aad ogeedeen doorasho xor iyo xalaal ah inay ku qabsadeen meesha la yidhaha Taleex Barda Khaatumo. Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa ninkii cagta saaray oo yidhi lama siinayo maamul goboleed. Maraykankii baa oggolaa, United Nationkaa oggolaa, African Union baa oggolayd, IGAD baa oggolayd, waana laga soo dhammaystay. Rag khubaro ah oo aqoon-yahano ah oo beeshaas Dhulbaantee sharafta lahaa ka soo dhammaystay. Wixii diiday oo cagta saarana asagu ahaa. Maanta oo uusan mindida daabkeeda uusan hayn, talana gacanta ugu jirin, ayuu wuxuu ku leeyahay dadkaasi waa dhiban yihiin. Waaba ninkii shalay laga waayey war warqaddaana waa tan nimankan doorashaa dhacday, rag baa ku tartamay, maamul bay nimankani samaysteen, Khaatumo State la yidhaahdo. Wax odayaashoodii, isimadoodii, dadkoodii, waxgaradkoodii, majoritygii dadkii degaankaa deganaa maamulkaasi isku raaceene u aqoonsanay state Soomaaliya ka tirsan yihiin, waa diido, cagtu saaray. Cali Ciise Cabdi baa nool oo aan markhaati gashanayaa, oo waxaan markhaati gashanayaa Inacamey baa markhaati gashanayaa, oo waxaan markhaati gashanayaa siyaasiyiin fara badan oo beesha Khaatumo ah oo sharaf leh. Marka waxaan leenahay xagla geel wax guntiga la geliye ka weyn. Xasanow, rag kaa taariikh fog, kaa aqoon badan, kaa dowladsan, kaa geesisan, adigu waxba uma raadin kartid. Shalay adaa xaasiday, adeerow, afkaaga xun kala tag baan ku leeyahay. Intaa Xasan Sheekh Maxamuud baan leeyahay. Maanta gabar baa waxay weydiisay aad u sharafan, qiimo leh, ayaa waxay weydiisay Daahir Geelle, ninkii hadda musharaxa sheegto oo aan musharaxa ahayn, oo aan isleeyahay Alla ilaah farahun buu saa u tagtaagaa, maskax fadhido iyo caqliyad fadhido iyo garasho fadhido aan lahayn, bay weydiisay: "Ka warran dispute area baanu nahay, dal deegaan laysku haystaynu nahay, maxaad ka aaminsan tahay?" Aniga siyaashaa waa laga jawaabi waaye, aniga waa ka jawaaba, uma baahnayn midda ayada. Ayaguna waa isqiimo dileen, gabadha nafteedana waa isqiimo dishay. Waxay wax weydiinayso, shaksigay wax weydiinayso, qofkaad kab ka talinayso kabihiisaa la dayaa. Taariikh ahaan maba yaqaanaba beesha wax meeshay ka timid. Taariikh ahaan halganka ay beesha soo gasha garan mayo. Taariikh ahaan beesha Soomaaliya qaybta ay ka tahay iyo degaan ahaan garan mayo. Qof aan marka beeshan wax u qaban karin, waxa culayska haystana ka dulqaadi karin, waxna ku soo kordhin karin, in wax laga weydiiyo, waxaan leeyahay aad bay nasiib darro u tahay, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan leenahay gabdhaheenna sharafta leh, qiimaha leh, reer Khaatumow iyo SSCO, wax yar baad haray, wax yar baa haray, wax yar baa haray. Cagaha dhulka ku haya. Imtixaan baa idin haysto, imtixaan baa idin haysto.
Maanta dalka Soomaaliya dadka haysta ee maanta awooddii qabsaday ee beelaha haysto waa dadkii borogumaystaha ahaa, adinkuna anti gumaysta aad ahaydeen. Inaad taa ogaataan baa la rabaa. Waxaan leeyahay beelaha SSC ee sharafta leh ee Daraawiishta, waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waxay gacanta u gashay maamuladii boro gumaystay gacanta u gashay. Adinkuna waxaad ahaydeen kuwii aabbayaashood ay la dagaalameen gumaystaha. Dab iyo baasiin baad isku tihiin. Gumaystihii weli nagama sii dhammaan, wax yar baa inooga haray. Tigreegu waa baxay. Anigu aan ka warqabaa shir ka dhacay Addis Ababa oo ay iskugu yimaadeen dowladaha IGAD ee Afrika, weliba Kenya iyo Etoobiya iskugu yimaadeen iyo dowlado kale oo Carab iyo wax walba leh, in la yidhi beeshaasi haddii maamul la siiyo maslaxadaha iyo danaha aan dalkan ka leenahay nooga hirgeli mayso. Waxaan haysannaa dadkii Talyaaniga la soo shaqeeyey, waxaan haysannaa dadka Ingiriiska la soo shaqeeyey. Marka sidaa la aadligeed aan cadaadinno oon cagta saarno arrinka. Saas buu ahaa arrinka in ku dhacay iyo meesha lankaga heshiiya taas bayd. Daahir Gelina waxaan leeyahay waxba kuma soo kordhin kartid, taariikhda Soomaaliyana ma taqaanid. Orod adeerow, sakawaadkaada Carabta meelahaaga ka guro, iska wareeg. Dalkani waxa waye nimankani meelaha dowladaha Soomaaliya adduunka looga taliyo oo dhan bay fadhiyaan, danjirayaal ku leeyihiin, fadhiyaan Midowga Afrikay fadhiyaan, bangiyada adduunkay fadhiyaan, meelaha Midowga Yurub bay dhex fadhiyaan, meelaha siyaasadaha adduunka laga jaangooyo oo dhan bay fadhiyaan. Ayagaa hadday wax rabaan waxooda la imaanaya, shaqaa u maqanay, waxba kaagama baahnee. Adeero, adigu taada xalli oo adigu degaan ahaantaadii degaankaagii bal dib ugu noqo, Al-Shabaabka ka xoray oo carruurtaadii iyo dadkaagii iyo degaankaagii marka hore xoray, tiisaba daryeela mid kale ku dari karaan leh. Intaasaan asna leeyahay, dardaarankaasaan siinayaa beeshana. Waxaan leeyahay salaad wakhtigeedaa la tukadaa, su'aalna mudankeedaa la weydiiyaa. Mudankeeda weydiiya, dadka ahalka oo ha weydiiya, dadka garashada oo weydiiya, dadka idin yaqaana waxaa tihiinna weydiiya. Laakiin dad dhibanayaal ah oo ayagaba victim ah, nin tuulada uu ka yimid la haysto, nin tuulada uu ka yimid la haysto, nin dadkiisii baan iskoollo u dareerin, nin tuuladiisiba aan MCH lahayn, nin tuuladiisiba aan nidaam dawli ah ka jirin oo argagixiso haysato, asaa u baahan inaad caawisaan oo contribution dhaqaale iyo mid ciidanba aad siisaan dadka aad su'aalaha weydiinaysaan baan leeyahay. Intaasaan ayaguna leeyahay. Waxaan rabaa intaa waxaan ka gudbayaa beesha sharafta leh ee Qaatumo. Waxaan usoo gudbayaa marka oo aan israacsanayaa wax yar dalka Soomaaliya doorashu aaday. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka soo degay Cali Guudlaawe oo ah guddoomiye madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ka soo degay. Hore waxaa ugu sugnaa madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo maanta ayaga si toosa maamullo federaal ah oo dowladda Soomaaliya hoos taga ah, halka aan la ogeyn kooxda Aranjan in magaalada Garowe meesha laga xukumo aan la garanayn, magaalada Kismaayona la garanaya meesha laga xukumo ee Nairobi laga xukumo. Laakiin maamulada saxda ah ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ah Soomaaliya ay xukunto hoos tagane waa maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shir bay u fadhiyaan, cid dambe oo loo joojinaya ma jiraan. Wiigan hadda maanta waa Jimco, Sabti, Axad, Isniinta waxaa loo dareerayaa doorasho. Waxaa bilaaban doona doorashadii aqalka sare ee maamuladaas istaydada hadda dowladda federaalka ah la shaqaynayo. Hadday kuwan kalena ay odayaashu war keeni waayaan, odayaashu reer Puntland xaq bay u leeyihiin inay Xamar yimaadaan oo ay xildhibaanadii ku doortaan. Ilaa xildhibaanadii qabiil baa lagu dooranaya, xisbiya ma ahana. Jifo walba oo xildhibaankeedii inay sida kuwa reer waqooyi loogu dooranayo Xamar loogu doorto oo ay Xamar u yimaadaan baan ayaguna filaynaa haddii uu soo xuli waayo. Inta kale beelaha kalena dee nin uma xayirnaan karaan oo ayagana Xamaray waxooda waxay ku dooranayaan, Garbaharey baa u xor ah bay ku dooranayaan. Cid marka loo joojinaya, cid loo aamusayana ma jirto. Beesha caalamkuna go hayrkii waa bixisay, markhaati bayna ka tahay waxa dalka ka jiro doorashada inay caqabad ku yihiin labadaa nin ee aan Soomaali u shaqaynaya, u shaqeeya cadowga, in ay caqabad ku yihiin way xaqiijiyeen. Marka loo fadhin maayo. Cabdicasiis Lafta Gareen doorashaan seexay buu yidhi. Maadaama aan doorasho seexay, dadkayga inay doorasho galaan bay rabaan, in xildhibaanadeeda labada aqal soo doortaan rabaa, u joojin maayuu taagan yahay. Ninka Galmudug wuxuu leeyahay anigu doorashada waa seexay, qodobadaan seexana waa kuwan.
Cid wax igu haysatoy ii sheega aan ka soo bedelay. Doorashaan gelaya aniga. Guudlaawena berri buu hadli doonaa, ana doorashaan gelaya. Intaan isugi karna waan isugnay, dalkana idin dowlad la'aan mayo. Runtaa laisu sheegay. Insha Allahu doorashada loo dhaqaaqayaa, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana dib loo dooran doonaa biidnillahi kariim. Dowladnimada Soomaaliyeed baa sii adkaan doonto. Gumaysiga iyo bukhliga iyo dulmiga iyo borotalyaaniga iyo boro jaajuuska oo dhanna waynu ka bixi doonnaa dhammaanteen. Waxaan rajaynaynaa rajo fiican, goodwill. Waxaan rajaynaynaa rajo aad iyo aad u wanaagsan, Ilaahay inuu mar labaad talada inagu soo celiyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta.